الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Waa hubaal, daawade, in maqalka joogtada ee sheekooyinka guushu ay kaa dhigayaan qof garowsada in laga maarmaanay tahay inuu u dagaalamo yoolkiisa si uu u gaaro waxa uu ku taamayo. Waxay kugu beerayaan dhiirigelin, waxayna kuu furayaan albaabo aadan dhiirigelin la'aan marteen, waxayna si fudud kuu barayaan khibrado boqolaal sano ka hor lasoo maray, waxayna kuu soo koobayaan waddada dheer ee guusha. Sidoo kalena waxay ku barayaan in caqli badnaan xaddhaafa, aqoon badni iyo hantiba aadan u baahnayn si aad u noqotid shaqsi guulaysta ama maalqabeen noqda, balse dhiiranaan iyo go'aan ay wehel u tahay isdhiibid la'aan inaad wax walba ku xaqiijin kartid. Muuqaalkeenna maanta, daawadayaal, waxaan ku soo qaadanaynaa sheekooyinka laba qof oo nolosha ka gaaray guul xilli qofna uusan malaysanayn inay guul xaqiijin karaan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Media. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Ma laga yaabaa, daawade, in qof sannado badan lahaa balwad nooc walba daroogadu leedahayna tijaabiyey, sidoo kalena loo xiray balwaddaasi awgeed, uu noqdo mid ka mid ah hantiilayaasha ugu hantida badan adduunka, sidoo kalena uu noqdo qof sheekooyinkiisa guushu ay soo jiitaan da'yarka u hanqaltaagaya guusha, si joogta ahna u qabta muxaadarooyin iyo kulamo uu dadka ugu boorinayo isbeddelka iyo guusha? Clyde Beasley waxa uu ku dhashay dalka Maraykanka, wuxuuna ka soo jeeday Maraykanka madowga ah. Sida caadada u ahayd badanaa dhallinyarada madowga ah ee ku nool Maraykankana, wuxuu ka mid noqday Clyde mar hore noloshiisa ahba maafiya ka ganacsata maandooriyayaasha. Sidoo kalena wuxuu bartay isticmaalka maandooriyaha, taasoo sabab u ahayd inuu galo jeelka laguna xukumo 11 sano xarig ah. Waxaana u bilaabantay Clyde nolol cusub oo xorriyad la'aan ah. Sidoo kalena wuxuu god mugdi ah ku dhacay mustaqbalkii inankan 26 jirka ahaa. Maalin maalmaha ka mid a, Clyde oo sida caadada u ahayd la daawanayay maxaabiistii kale ee ay isla xidhnaayeen ciyaar ka mid ahayd ciyaaraha tenniska oo uu aad u xiisayn jiray, ayaa hal mar la joojiyey ciyaartii ka hor intaanay dhammaan, sababo la xiriira isbeddelka cimilada iyo roob xooggan oo harqiyey garoonka ciyaartu ka socotay. Arrintan ayaa aad uga caraysiisay Clyde oo ay si caro ku dheehan tahay u yidhi, "Miyaa loo helo xal ciyaartan loo joojinayo roobka aawadii?" Clyde ma ogeyn in kelmaddani ay sabab u noqonayso isbeddelka noloshiisa. Clyde isagoo iska indhasaabaya waaqicii adkaa ee uu ku noolaa ayuu bilaabay dejinta hindise cusub oo uu xal ugu raadinayo dhibaatadaasi. Wuxuuna soo qaatay qalin iyo warqad, wuxuuna dejiyey naqshado kala duwan. Sidoo kalena wuxuu in badan maskaxdiisa ku mala awaalay go'aamada iyo qawaaniinta xakamayn doonta ciyaartiisan cusub. Markii uu dhammaystay muddadiisii jeelka ee 11-ka sano ahayd, wuxuu bilaabay Clyde qorshe uu waaqac ugu bedeliyo fikraddii in badan ka guuxaysay maskaxdiisa, wuxuuna markiiba bilaabay inuu markiiba soo iibsado agabkii ka caawin lahaa yegleelidda hindisihiisan cusub. Muddo kadib wuxuu ku guulaystay inuu fikraddiisii uu si horudhaca waaqac ugu bedelo. Kadibna wuxuu bilaabay inuu tijaabiyo fikraddiisan, isagoo dhallinyaradii ay deriska ahaayeen iyo asxaabtiisii ku marti qaaday ciyaaridda iyo tijaabinta agabkan cusub, taasoo aad u soo jiidatay aadna ay uga heleen. Falcelintan ayaa kusii dhiirigelisay Clyde inuu bilaabo suuqgeynta iyo iibinta agabkan cusub, wuxuuna u bandhigay dukaamada iyo goobaha lagu iibiyo agabka ciyaaraha iyo sidoo kale goobaha lagu ciyaaro ciyaaraha noocyadooda kala duwan si ay ugu horumariyaan uguna iibiyaan. Laakiin sida fikrad walbo cusub caadadeedu ahayd, lama kulmin Clyde soo dhoweyn iyo xiise loo qabo agabkan. Taasi beddelkeedana meelaha qaar waxaaba loo diiday inuu ku iibiyo agabkiisan goobahooda. Laakiin mar walba Clyde wuxuu sii qaadayey dhiiranaan, mana noqon mid isdhiiba, ilaa maalin maalmaha ka mid a uu ganacsade haystay meelaha lagu iibiyo agabyada ciyaaraha u tilmaamay inuu aado magaalada Las Vegas oo uu ka qayb galo carwo bandhigeed lagu soo bandhigo agabka loo yaqaan bilyaardaha, halkaasna uu ganacsatada iyo dadka maalgashatada ah ugu bandhigo fikraddiisa. Arrintani ayuu aad ugu farxay Clyde, wuxuuna go'aansaday inuu u hayaamo magaalada Las Vegas, wuxuuna ku soo bandhigay fikraddiisii iyadoo aad u soo jiidatay maalgashatadii ka soo qayb gashay bandhigaasi. Wuxuuna helay maalgelin, suuqgeyn iyo sidoo kale in dib u habeen lagu sameeyo fikraddiisa loona bedelo agab ka casrisan agabkii bilowga ahaa ee uu sameeyey Clyde. Ugu dambayn Clyde Wuxuu ka sameeyey fikraddii ku dhalatay xilligii uu xidhnaa adduun gaaraya $5 milyan, wuxuuna iska beddelay sarkhaan maandooryuhu u ahaa noloshiisa oo dhan, isagoo isku beddelay mid ka mid a dadka guulaha gaaray kuwooda ugu saamaynta badan. Wuxuuna qaban jiray muxaadarooyin iyo kulamo uu dhallinyarada uga sheekaynayo noloshiisii aadka u cajiibka ahayd iyo sidoo kale sida guushu ugu baahan tahay dhiiranaan iyo dhabar adayg. Waxaa lagu tiriyaa mid ka mid a sheekooyinka guusha ee marka aad maqashid aad garowsanaysid inaysan guushu lahayn da' iyo duruuf u gaar ah, qof walbana xaqiijin karo haddii uu yeesho dhiiranaan iyo dhabar adayg. Wallace Johnson waxa uu mar hore yaraantiisa ahba ka shaqayn jiray warshad lagu hagaajiyo qoryaha, waxayna ahayd isha keliya ee uu kala soo bixi jiray nolol maalmeedkiisa. Wuxuuna ka shaqaynayay 40 sano ka hor intaanu maalin maalmaha ka mida ku warhelin maamulihiisii shaqada oo ogeysiinaya in shaqada laga cayriyey. Waxa ay ku noqotay filanwaa in warshad uu 40 sano ka shaqaynayay noloshiisa oo dhanna ay ku xiran tahay laga cayriyo markii uu da'daa gaaray. Waxaana u bilaabantay Johnson maalmo cusub oo mugdi iyo walwal ah, maxaa yeelay ma lahayn aqoon aan ahayn aqoonta qoryaha, mana haysan dhaqaale u oggolaanaya inuu furto shaqo uu kala soo baxo nolol maalmeedka carruurtiisa. Kadib fakar badan, wuxuu go'aansaday Johnson inuu deyn qaato lacag, guriga uu degan yahayna uu rahmad dhigto. Lacagtii uu qaatay wuxuu bilaabay inuu ku dhiso laba guri oo yaryar. Markii uu dhammaystiray dhismahoodana dib ayuu u sii iibiyey. Lacagtii uu ka soo xereeyey iibkoodana wuxuu dib ugu dhisay guryo cusub. Sidii oo kalena wuxuu muddo yar gudaheed ku iibiyey guryahaasi. Muddo kooban gudaheed waxaa kobcay mashaariicdii iibay Johnson ilaa uu yeeshay khibrad baaxad weyn oo ku aadan dhismaha. Waxaana mar walba sii weynaanaysay sumcaddiisa ku aadan dhismaha, heer uu caan ka noqday dalkiisa dhismayaasha qurxoon ee uu dhiso awgeed, heer uu gaaray inuu helo mashaariic dhisme, hudheello waaweyn iyo cisbitaallo laga dhisayo dalal kala duwan oo ka baxsan dalkiisa. Kadib sumcaddaasi iyo guushaasi uu ku soo hooyey Johnson muddadaasi aadka u yar, wuxuu u jihaystay dhinaca huteelada, isagoo yagleelay silsiladda huteelo ee loo yaqaano Holiday. Waxaana lagu tiriyaa huteeladan maanta huteelada ugu caansan adduunka, waxayna faracyo ku kala leeyihiin boqolaal magaalo oo ku kala yaala daafaha adduunka. Halka Johnson uu noqday mid ka mid a maalqabeennada ugu hantida badan adduunka, waxaana laga hayaa oraah ahayd: "Haddii aan ogaan lahaa maamulihii shaqada iga cayriyey meesha uu ku nool yahay, waan u tegi lahaa oo dhunkan lahaa lugihiisa si aan ugu mahadceliyo, maxaa yeelay haddii aanu i cayrin lahayn ma dareemi lahayn xanuunka aan dareemay ee ii sababay inaan isbeddel ku sameeyo noloshayda, mana gaareen maanta meesha aan joogo." Haddii aan eegno, daawadayaal, nolosha labadan qof waxay ka siman yihiin in mid walba uu gaaray marxalad uu qof walba ka agdhowaa aaminay inaanay rajo kale u harsanayn, laakiin dhiiranaan iyo isbeddel dhabka ahaa mid walba ayaa sabab u noqday inay u beddelaan noloshoodii murugada ahayd mid farxad iyo isbeddel ku dheehan yahay. Waxaynuna ka baranaynaa cashar uu ciwaankiisu yahay in marka uu qofku yool iyo jiha yeesho aysan jiri karin wax hor istaaga ama u diida gaaridda meesha uu u jihaysto.